Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan midho dhala la yeeshay guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isla garteen xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga istaraatiijiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muhiimka ee Midowda Afrika ka qaadanayso dadaalka nabadeynta, dib u dhiska dowladnimada iyo xoojinta amniga gudaha ee Soomaaliya, isagoo xusay geesinimada nafhurnimada ay muujiyeen walaalaha nabadda iyo ilaalinta Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada xasuuqa ku haya shacabka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda jiritaanka horumarka dalka. Waxa uuna ammaanay sida dalka gobolka ay u kordhiyeen garab istaagka ku aadan howlgalka dhanka argagixisada.
Inaan soo dhoweeyo walaalkeen guddoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta waddan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Afrika iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aad iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Afrika maanta jira, kii ka horreeyay ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Afrika 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qayb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Afrika waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Afrika wuuna garab taagnaa iyo muxuu xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeyso badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, Mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Afrika inay u taagnaa doonto, hoggaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono.
Argagixisada uma harin meel ay kaga gabato Soomaaliya. Dhulkii inta u badan gacanta ayaa lagaga dhigay. Hadduu Alla idmana waxa aan ka guulaysan doonaa gebi ahaanba dabargoynta iyo sidoo kale in sidoo kale la dabargooyo kooxahaasi dhibaatada ku haya, ayuu yidhi, boqolaalka qof iyo sidoo kale xasuuqa walaadad shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jumhuuriyadda iyo guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa isla qaatay horumarinta iskaashiga dhaqaale, dib u habeynta hay'adaha dowladda, xoojinta amniga gobolka.
Si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida waarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay door firfircoon ka qaadato geedi socodka dib u habaynta Midowga Afrika, kana shaqayso oo ay khibraddeeda ay ka shaqayso daminta, ayuu yidhi, colaadda sokeeya iyo nabadaynta ay uga faa'iidaystaan dadaalka qaaradda iyo kan gobolkaba.